Warmurtiyeeduu soo saaray maanta xisbil mucaaradka Wadani, kaasi oo daaranaa khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta iyo xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa warmurtiyeedkan u akhriyey warfidyeenada oo goobtaasi ku sugnaa gudoomiyaha kumeel gaadhka ah Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, kaasi oo u akhriyey warmurtiyeedkaasi oo ku saabsanaa go'aamadii ay gaadheen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana warmurtiyeedkan ay soo saareen xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku jiray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isaga ummadda uga wakiil yahay inuu u raadiyo kolba halkii danta qaranku ku jirto.
Warmurtiyeed xisbiga Waddani oo ka hadlaya khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta iyo xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed aynu la leenahay dalalka aynu jaarka nahay, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo guud ahaanba dunida kale aynu ka midka nahay. Qarnigan 21aad dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhammaystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad. Somalilandna waxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabta la wadaagtaa xidhiidh ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah. Wixii colaadana xal uma aragno dalalka Islaamka dhexdiisa. Isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxaa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas-uula qarankan Somaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kolba halkii danta qarankiisa ku jirto. Dhanka kale, dhinacan kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dan dad iyo dunyo. Waxaynu nahay isku nool. Wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah inay wada hadal iyo safgarad ku xalliso wixii madmadow ah ee ka dhasha xuduudka iyo isu socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa cid kale oo arrintaa u xil saaran oon xukuumadda Somaliland ahayn inay wanaajiso xidhiidhkaa oo ay ka hadasho, ashkhaas dibadda ka hadashayna inay farageliso xidhiidhka aanu leenahay deegaanka dowladda Itoobiya maaha. Waxaanu leenahay safaaradaynu isdhaafsannay, waxaanu leenahay wasaaradihii arrimaha dibadda wada xidhiidha, waxaa wada xidhiidha wasaaradihii arrimaha gudaha, waxaa wada xidhiidha hay-adihii nabadgelyada, hadday ciidanka tahay, hadday booliiska tahay, hadday ciidamada sirdoonka tahay, intaasiba wada xidhiidhaan. Marka xidhiidhada channelska rasmiga ah ayaa wixii madmadowa ee isu socodka iyo xuduudka ka yimaada ka mas-uula inay ka wada hadlaan, ee ashkhaas meelaha ka hadashay oo ama yacni cod ku doonatay ama wax kale ku raadinaysaa inay faragelisa maaha. Waxaa kaloo ayaamahan soo cusboonaya arrin la xalliyey oo ahayd in xisbiga Waddani lagu xoqo Soomaali weyn. Arrintaana waa ogeydeen, arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbigu waxay la kulantay prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Waxaad mooddaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi yaan la soo qaadin ee apologygana laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan oy xoqayaan. Haddii heshiiskaasi jabo oy ka waantoobi waayaanna, dee hadda qolo waliba waxay xoqda way haysaa.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.